Qaybtii ugu muhiimsaneed ayaan u taagannahay. Waxaa horteeda taagan shirkadda IFI oo horay, maxaa la yidhaahdaa, gobolka Banaadir kala shaqaynaysa xagga nadaafadda. Aan rabno maanta inaan boor ka jafno, dibna aan, maxaa la yidhahdaa, shaqadeeda aan u eegno, qorshaha sanadka 2024-na meeshaan aan ku soo bandhigno. Goobtan aan taagannahay waxaa lagu soo bandhigay gawaari casri ah. Gawaaridaas aan ku amarnay shirkadda inay keento ayna ku shaqayso caasimadda, ayadoo annaga aan ilaalinayna caafimaadka ummadda Soomaaliyeed iyo bidqabka ummadda Soomaaliyeed ku nool caasimadda. Waxaan farnay baabuur xiran inay keenaan ee qashinka uusan ka daadanaynin magaalada, inay keenaan shaqaalaha ka shaqeeya, maxaa la nadaafaddana inay soo badiyaan, waddooyinka iyo guryahana ay ka qaadaan. Maalin kasta aan ku amarnay in qashinka ay ka soo saaraan, laamiyadana ay dhigaan haaman si loogu hortago nadaafad xumo iyo bilicda oo xumaato. Shirkadda IFI markay noo keentay qorsheed 2024-ka, isbuuc iyo in ka badanna aan ku lafaguraynay sidii shaqada loo taabagelin karo, dadkana ay u heli karaan services fiican. Waxaan isla qaadanay awaamirtan soo socoto. Shirkadda waxaan farnay inay tagto guri walba ku yaal magaalada Muqdisho iyo goob walbo ganacsi, hadday noqon lahayd meelaha ugu badan qashimada sida cisbitaalada, goobaha businesska, maxaa la yidhahdaa, moolalka, muqaayadaha, dhammaantooda waxaan rabnaa inay maalin walba ay ka qaadaan qashinka, waddooyinkan ay nadiifiyaan halbowlaha oo magaalada Muqdisho oo, maxaa la yidhahdaa, dadka magaalada Muqdisho ay maraan. Waxaan rabnaa, waxaan amarnay har iyo habeen inay ka shaqeeyaan nadaafadda bilicda xaafadaha iyo jididka iyo dhammaan goob walba oo waxbarasho ah ay ayaga u astaysan yihiin inay ka shaqeeyaan. Waxaan rabnaa, waxaa kala shaqayn doono dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka iyo talisyada ilaalada deegaanka ee Xamar ee dowladda hoose. Waxa ay u shaqeeyaan wax kale ma ahan, hari habeen ilaalada deegaanka waxay u taagan yihiin waxay tahay, siduu taliya Carab uu sheegay, inay caasimadda ka ilaaliyaan amn, maxaa la yidhahdaa, wax walba oo keeni kara xumaan bilicda, mukhaadaraadka, maxaa la yidhaahdaa, dadka waddooyinka iska dhisanayo, intaba waxay u diyaarsan yihiin inay burburiyaan. Sida aad la socotiin, waddooyin badan oo magaalada Muqdisho oo xirnaa si qalad goobo ganacsi loogu sameeyey ayay burburiyeen, wayna ku mahadsan yihiin. Annagana ka gadoon ahaan iyo ka taliya ahaan baa kula xisaabtami doonaa ilaalada deegaanka. Waxaan faraynaa shacabka magaalada Muqdisho ku nool inay iska soo qabtaan qofka waddada dhigayo qashinka. Ciidanka ilaalada deegaankana waxaan faraynaa qof alle qofka ay ku arkaan in qashinka waddada u dhigo in ciqaabta ummadiha inay marsiyaan, ciqaabta ummadiha in lagu qaado. Sharciga dowladda hoose u taagan oo ganaaxana waxaan u soo astaynay Abuukar iyo tiimkiisa inay ka shaqeeyaan iyagoo gabaaradooda ay wataan. Waxaan rabnaa habeenkii 9 saac muqaayadaha qashinka ku soo daadinaya iyo biyaha ku soo daadinaya waddooyinkana, muqaayadii iyo cisbitaalkii iyo goob walba aan ku aragno si qalad ah inay u samayso, sharciga ayaan la tiigsan doonnaa, dhaafi mayno. Waxaad ogaanaysiin waxaan annaga waxaan u nahay qosaar magaalada inaan nadiifino, cid aan ka yeelin ma leh, maxaa la yidhahdaa, magaalada inuu, maxaa la yidhahdaa, qashinka qof uu ku soo daadiyo. Waxa aan rabnaa waxay tahay dadka shirkadaha oo aan haysanin shatiyada iyo halka baawur iyo labada baawur luuq kula jirana, ciidanka ilaalada deegaanka waxaan faraynaa inay soo qabtaan, ayna mariyaan sharciga, ayna la tigsadaan. Maxaa yeelay annaga waxaan rabnaa inaan hal shirkad aan kula xisaabtano if la yidhaahdo inay qashinkaas magaalada nadiif ay ka dhigaan. Waxaa ka rabnaa inaan farno, maxaa la yidhaahdaa, gaardameerada iyo dadka gaargacmada wato iyo dumarka inay qashinka ay soo qaadaan, iyo dadka salaada subax masaajidka markay soo aadaan qashinka baca intay soo qaadaan waddada ay dhigayaan. Waxaa ogaanaysiin Allah subxaana wa tacaala waa idinkula xisaabtamayaa. Xadiiska nebigu wuxuu ahaa waxa qofka dhibaya waddada haddaad aragtaan ka qaada, imaadatu aladaa can dariiqi xaqa, jidka xaqiisa in la siiyo. Waxaa ka mid ah qodaxda jidka taala in laga qaado, qashin walba in laga qaado. Ma ahan inaad adiga qashinka aad soo dhigtid. Waxaa ka shaqayn doona xafiis dhan ayaa u astaysan maamul gobolka Banaadir, agaasimaha guud ee nadaafadda bilicsan soo celinta. Waxaad ogaanaysiin waa inaan annaga u ekaanaa caasimadaha dunida say ogyihiin inaan u ekaanaa. Maxaa yeelay dadka Muqdisho ku nool kama fadli badan kan ku nool, maxaa la New York. Hal caqlay qabaan, 9 bilood ay ku wadashteen, kartida iyo wadaniyadda ku jirto maxaa kuu diida adiga?
Waa inaad lahaatid, waa inaad soo sheegtaa qofkii qaladkaas samaynayo. Waxaan adkaynaynaa oo mar walbana oo gacan bir aan u taagnaa inaan ku qabanno cid walba oo la soo qabto oo qashin waddada dhigayso, ganaax iyo wuxuu la kulmi doonaa iyo xabsi ayuu la kulmi doonaa, iyadoo shuruucda ikhwaaniinta aan u eegi doonno. Ciddii maxaa la yidhaha soo dawkacdan waxaan u aqoonsan doonnaa inuu raali ka yahay in magaalada la wasaqeeyo. Annaga shaqadeena cid ku ciyaaraysa ma rabno, ciddii ku ciyaaraysa waan iska qaban doonnaa annaga insha Allah biillahi alkariim. Waxaan faraynaa dhammaan ilaalada deegaanka cid walba oo maxaa la yidhaahdaa ka shaqaynayso inay magaaladan bilicdeeda ee wax u dhinto, talicadow adiga saraakiishaadii afarta qayb saraakiisha waxaan faraynaa inay soo qabtaan, sharcigana ay marsiiyaan. Shirkadda Ifin waajibaadkii aan ku ballanana mar labaad waxaan ugu baaqaa inay ka soo bax. Haddii ka soo bixi weyso fursaddan waa fursaddii ugu dambaysaan dhihi karnaa. Haddii ay ka soo bixi weyso annagaa la xisaabtamayna, waxaan kula xisaabtamaynaa waxaan ku ballannay. Haddii ka bixi waayaanna ayaga naftirkooda waxay la kulmayaan caqabad iyo ganaaxay la kulmi doonaan insha Allah. Waxaa noo ballan ah magaalo cagaaran nadiif ah oo maxaa la yidhaha loo dalxiis tagi karo in qof walba degmadiisa uu ka sameeyo. Degmooyinkan waa ku tartami doonaan insha Allah. Guddoomiyaasha degmooyinka iyo dhammaan taliska ilaalada deegaanka waa inay la shaqeeyaan shirkadda Ifi, gacanna ay ku siiyaan shaqadooda. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.